Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenka, saraakiisha, dableyda, alifleyda, ilmahooda iyo xaasaskooda, baandada kooxda Onkod oo maanta meeshaan aan ku dhagaysanay ereyadooda aadka u quruxda badnaa oo baraarujinta ahaa, dhammaan howlwadeennada ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahadcelinayaa taliyaha oo maanta halkaan wakhti aad u qiimo badan oo wakhtiyadeydii wakhtiga iigu qiimaha badnaa inaan halkaan kula qaato ciidanka asluubta Soomaaliyeed fursad ii siiyey. Taliye Mahad meel walbuu tago saan ugu kala kiciyaa. Waxaan ka baqayaa dowladdu in meelo badanoo dansan ay tiraahdo halkaana noo kala kici. Aniga xilkaygii marka la ii magacaabay, taliyuhu waa isu nimid, waxaan ka sheekaysanay sidii loo horumarin lahaa guud ahaan bahda cadaaladda, gaar ahaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Anoo halkaas ka duulaayo, waxaan diyaarinay qorsho dhammaystiran oo aan ugu howlgalayno guud ahaan bahda cadaaladda oo qayb weyn ay ka tahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wuxuu amar ku bixiyey in la hormariyo guud ahaan bahda cadaaladda oo aad u malaynaysay in muddiyadii dambe aanan aad looga warhayn, laakiin xukuumadda tan ay rabto inay wakhti badan geliso sida qorshaheeda uu ka mid yahay oo ayna ku soo jeedisay kuna horjeedisay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Anigu ka wasiir ahaan waxaan aad u jeclahay inaan ku dadaalo inta aan joogo dhismaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, tayeyntooda, in la hagaajiyo xarumihii ay ku shaqayn lahaayeen, hadday xabsiyo ahaan lahayd, hadday xafiisyo ahaan lahayd, in tababaro dhammaystiran la siiyo, inay helaan agabkii ay kula diriri lahaayeen cadowga oo ay ku ilaalin lahaayeen maxaabiista, hadday noqon lahayd tiknoolajiyada ama hubka caadiga. Sidaad la socotiin, mar dhow waxaan ka yimid dalka Turkiga oo aan qorshihii horumarinta ciidanka oo ka mid ahaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo uu igala socday taliye ku-xigeenkiinnii aan xaggaa ugu tagnay, kalana soo hadalnay madaxdii dalka Turkiga in lanala hormariyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo guud ahaan bahda garsoorka. Waxaa noo imaan doona wafdi qeybaha kala duwan ee bahda garsoorka wasaaradda cadaaladda dalka Turkiga ah oo ay ka mid yihiin ciidamada ilaalada xabsiyada oo halkaa noogu imaan doonaan. Waxaana tusin doonaa waxaan haysano iyo waxa naga maqan. Waxaanu ku soo ballannay horumarinta ay nagala shaqayn doonaan inay noqoto mid baracticala oo dalka gudihiisa inta badan lagu qaban doono. Guud ahaan dowladdeennii waxay diyaar u tahay horumarintiina. Tabartu meeshay rabta hana dhigto, wixii aan karno dowlad ahaan annagaa ka shaqaysanayno. Biyo sacbadaadaa looga dhergaa. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed weligiis wuxuu ahaa ciidan isku filan, wax soo saarkiisa iyo hagaajinta howlihiisa gaarka ah inta badan asagaa isku filnaan jiray. Waxaan ku dadaalaynaa isku filnaanshahaas inaan gaarno muddo dhow, kana gudubno inaan dad kale wax weydiisano haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo shaqada ciidanka asluubta Soomaaliyeed dastuurkay ku caddahay. Wax walbo oo aad qabanaysaan, cadaaladdu shakhsiyadday ka bilaabataa. Shakhsiyaddiinaa ka bilaabaysiin inaad maaragtaa u cadaalad fashaan qof walba inta yar uu mas-uulka ka yahay. Waxaad ku xijinaysaan ismaqalka iyo kala dambeynta iyo qof walba wixii lagu hadlayo inuu ka soo dhalaalo. Waayahan dambe waa la socotiin dalka waxaa lala dirirayaa argagixiso.
Oo maaragta nugu midab ah, sheegata diin beena, maaragta ayaa maaragta lala diriraa. Waxaan rabnaa inaad indhihiinu furnaadaan. Nimanka hagaajintooda iyo dhaqan celintooda iyo jidku soo ridistooda mas-uuliyadda ugu weyn ciidanka asluubta Soomaaliyeeda iskale. Xarumaha lagu ilaalinayo adinkaa mas-uulka ah. Waxaa lana ka rabaa marka keliya inaanan qofkaa meesha ku haynin oon badar siinin. Waxaa lanaga rabaa inaan dhaqankiisa bedelno. Waxaa lanaga rabaa in ideolojiyadiisa aan bedelno. Waxaa lana ka rabaa inay nagu daydaan qofkaa markuu meesha ka baxo asagoo Soomaali dhammaystiran inuu ka baxaa lana ka rabaa. Waajibaadka ugu muhiimsan ee na saaranay ka mid tahay. Waxaan ka codsanayaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed in arrinkaas aan la dhaliilsan oo qof maxkuuma oo la haayay muddo 6 bilooda asagoo isla fikirkii qaba inuunan naga dhex bixin. Waxaan ka codsanayaa taliyaha iyo tiimkiisa arrinkaa in ilgaara loo lahaado, waajibaadka naga saaranna aan ka gudanno, tarbiyadoodii iyo hagaajintoodii iyo nolol hagaajintoodii iyo inay mustaqbalka markay meesha ka baxaan shaqaysan karaan shaqooyin aad u qurux badan, warshado iyo howlo badan oo ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu maaragta maxaabiista iyo dhismooyin iyo wax badan oo technical ah ay baraan ayuu taliyaha maaragta i tusay. Waxaa la rabaa intaa lasii xoojiyo, aan haddii Ilaahay yidhaahdo ku dadaalno in dalka guud ahaan xabsiyadiisii ay noqdaan meel oo haddii laga soo baxo nolol la heli karo, oo aysan noqonin meel inta lagu jirana maaragtaa wax laga baranin, meel inta lagu jirana aanan qof lagu bedelin. Taa waxaan rabaa, waa hubaa inaad shaqadaas meel adag aad ka wadiin, laakiin waa isxasuusin iyo isbaraarujin waay. Marka mudane taliya, waa kaaga mahad celinayaa soo dhoweynta quruxda badan maanta la ii sameeyey. Waxaan rajaynayaa wasiirkii wax ku soo kordhiya ciidanka asluubta Soomaaliyeed inaan noqdo, waana ku dadaali doonaa. Aadaan idinkaga mahad celinayaa, waana mahadsantihin.